Daawada, ku soo dhowo barnaamijkeena dhacdooyinka nolosha. Maanta dhacdada aynu ka sheekeynayna waxay ku saabsan tahay wadaad kiristaan ahaa, bale Pope aad u weyn ahaa, aqoontiisu aada u sarrayso, kuna takhasusay cilmiga ijtimaac, cilmiga arrimaha bulshada. Wadaadkaasi dalka Filibiin la yidhaahdo ayuu dhashay. Magaciisa waxaa la odhan jiray Surya, waxaanu caan ku ahaa absitaan buu caan ku ahaa. Wadaadka kiristaanka waxa uu ka sheekanayaa xaaladiisa. Wuxuu yidhi: waxaan ahaa dadkii ka soo horjeestay markii ururka Moro la yidhaahdo ee islaamka ahi uu ka dooday ee uu yidhi waxaanu rabnaa jasiirad yaroo Filibiin ku taalla oo Mindanao la idhaahdo in la siiyo muslimiinta, la siiyo oo muslimiinta gaar u noqoto. Markay arrintaa keeneen, waxaan ahaa buu yidhi dadkii aadka ugu soo horjeestay, dadkii aada u mucaaraday in muslimiinta jasiiraddaa yar la siiyo ay gaar u noqoto ayaan ahaa buu yidhi. Bale wuxuu yidhi kacdoon weyn baan ku sameeyey buu yidhi, aad baana nagu soo horjeestay buu yidhi, anigoo ku doodaya kiristaankuna xaqina u leeyihiin in iyaguna meesha ay ku noolaadaan. Wuxuu arrintaasi marka ay dhacday buu yidhi ayaa waxaan bilaabay inaan isweydiiyo sideebaad dadka muslimiinta u gaadhsiin kartaa kiristaanka. Wuxuu yidhi waxaan anugu ku fiicnaa buu yidhi luqadaha, aad baan ugu fiicnaa luqadda Cibriga, aad baan u aqaanaa buu yidhi. Luqado badanoo Laatiinana waan ku hadlaa buu yidhi, oo luqadda muxuu ahay Greegu ay ka mid tahay. Wuxuu yidhi waxaan ku fakiray buu yidhi inaan intaan luqadda Carabida barto, kutubta ku qoran kiristaanka ka sheekeynaya, gaalnimadka ka sheekeynaya ee af Ingiriisiga ku qoran inaan u turjumo af Carabi ayaan ku fakiray, si ay dadka muslimiintu u akhristaan markaana kiristaan u noqdaan. Markaa fikraddaas aad bay igu soo dhacday, waanan ka helay buu yidhi. Waxaan bilaabay luqadda Carabida inaan barto, akhriskii baan bilaabay marka inaan akhriyo kutubtii muslimiinta. Wuxuu kutubtii muslimiinta markaan aan bilaabo inaan akhriyo, arrimo la yaab laa dhacay buu yidhi. Ninkaygii boobka ahaa ee diinta Christianity-ga faafinayay ee weliba aadka ugu adkaa muslimiintu, aadka ugu adkaa muslimiinta, waxa dhacay buu yidhi markaan kutubtii aan akhriyey islaamka ku saabsanaa, isbeddel layaab la igu dhacay. Kow, waxaa ii soo baxay buu yidhi niman badan oo dadka kiristaanku ay aada ugu faanaan oo aada u waaweyn oo uu ka mid yahay Tuma Ekwene, aqoontay sheegtaanba in badanoo ka mida inay ka soo qaateen islaamka ka soo qaateen. Bale waxaan ogaaday buu yidhi nadariyaadka iyo mabaadida inta badan ka hadlaya Christianity-ga iyo howlihiisa wax badan oo ka mid ah in islaamka dhexdiisa lagu niqaashay baan ogaaday buu yidhi. Bale waxaan ogaaday buu yidhi injiilka la yidhaha Barnaama inuu yahay ka ugu saxsan marka loo eego kutubta kale injiilka ahee jira ee dadku akhristaan. Markaan eegada waxaan ogaaday buu yidhi injiilka Barnaama inuu yahay ka ugu saxsan uguna sugan buu yidhi. Kaasina injiilkaasina waxa uu waafaqsay waxa qur-aanka muslimiinta ku qoran ee sheegaya inuu soo baxayo Nabiyullaahi Moxamed uu soo baxayo oo rasuulka Ilaahay uu soo baxayo mustaqbalka. Wuxuu waxaan ogaaday buu yidhi wax badanoo dadka Filibiinta muslimiinta laga sheegaya inaanay sax ahayn baan ogaaday buu yidhi. Arrintaasi waxay ugu abuurtay buu markaan xaqaa'iq soo taabtay inaan ku dhawaaqo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Wuxuu yidhi waxaan bilaabay inaan dacwadda islaamka faafiyo. Shan jeer baan soo xajiyey buu yidhi, shan jeer. Bale waxa uu sheegay intuu ahaa boobka muu guursan, oo inta badan Christianity-gu intooda badan uma ogolaadaan dadka wadaadadooda ah inay guursadaan. Marka wuxuu yidhi maadaama da'deeduna aada u weyneyd, aanan horena u guursan, markaasaan guursaday buu yidhi gabadh yaroo 24 jira. Sidii baana nolosheedu ay ku macaanaatay. Daawade, qisadeennan ama dhacdan waxay sheegaysaa ninkii dhammaayee diinta kiristaanka faafinaya ee boobka ahaa, ee weliba aqoonta sarena lahaa, ee ragga ugu adkaa muslimiinta ahaa, inuu xaqiiqadii markii uu soo taabtay islaamka uu soo taabtay ee uu akhriyey.
Inuu ogaado wixii horeyna khuraafaad ahaayeen, sidaana uu ku islaamay. Bale waxaa intaa ku raacaya, wuxuu isla helay markuu guursaday gabar 24 jira, markuu guursaday wuxuu isla helay raaxadii adduunkan iyo ka aakhira buu isla helay. Dawada intaasan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.